Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba waan idin salaamay. Ascad allaaha awqaatakum xiisa maa kuntum mahmaa kaana duruufakum. Intiina aan salaami jiray weeye, waqtigaa ku jirtaan iyo meelaa ku jirtaan, waqtigaa ku jirtaan iyo meelaa joogtaanba, Ilaahay iyo xaaladaad ku sugantihiin iyo duruuftiina waxay tahayba Ilaahay ha idiin hagaajiyo. Khayr baan idiin rajeynaya, basbashay barwaaqo. Maanta hadal waa soo dhammaaday. Hoggii ugu dambeeyey baa askariga laga saaray. Bari waa arkaysiin, bari siduu u dhan yahay marka Hargeysa dhinaceeda laga reebo. Saaxil waa arkaysiin, Ceergaabo waa arkaysiin, waa bari waxaan u jeedaa Saaxil, Saaxilna waa arkaysiin. Hoggii ugu dambeeyey gobolka cagaaran iyo Gabiley iyo Saaka wixii ka dhacay waa arkaysiin. Waxaa la yaabay inan tiri waxaa ka soo baxay dhakhtarku halkaa sidata ugu xidhayay balasarkee, tiri faleebadii ciraay ku socotee iyo isbahaysiga ee kan kale iga saaroo socotay. Waa askarigii maantuu sii go'a. Nin ogaadeena dee waa ogtihiin baa yidhi mayd dadkii sida ka dhacay hadduu sii go'ay, hadda hore u dhintay, isagoo hore u sii dhintuu maantana sii go'ay oo Gabiley ay uga sii dhammaatay. Yaa wuxuu taagan yahay halkan Daarood ka raacday in Cabdulle Xasan. Yaa dee caqli ma lahee. Maalintii dhowtay isbahaysigana Axaddii bisha afarteediina wuxuu isugu yeedha Janna Kabood iyo Xalliye malaaxinif baa tidhaahaane iyo geeyashaa ximan iyo bakti dhiiga weyn. Wuxuu ku yidhi maxaa ii haysaana? Waxay dhahan waxba kuuma haynaana ku dab. Maantana waa taa maahad. Waxaan maleeyaa caawa waxaa la sheegaya inuu gurigiisii tagu xaafatooyadiiba ka tegey. Yaa ummaddu wataa ninkii hadha yeelkadiisa hagoog xumo yeelkadiisa, ninkii hadhaa yeelkadiisa hagoog xume yeelkadiisa. Qofku haddaanu maskax lahayn maanta waxa taagan alla maxaa hadal waxa ugu dambeeyey Maxamuud Xaashi uu yidhi taladaada xume maalintay kuu soo urto yana kula qurmuunaan, maantay la qurmuunaato. Caniidnimadii iyo kortaaggu sidaa lahaa sidii hablaha yar hay yaa yawdhe maantay u dhammaatay isu soo gudhay wax halkan Daarood ka raacday weeye. Yaa bal dee wadaadku waa kaa sii dabayshaday, waa kii lahaa calodhuuxe maantuu dabayshada. Caqli hadduu leeyahay dee uu iscasili lahaaye, kuwa la taliyaana waxay hayaan ma leh. Dee kooraysana iyo bakti dhego weyn iyo gafana fuuray mala buuni baa tidhaahaane, geenyo shaaximan, Cali Madhane, Xalliye, Xinif, Toorno, in Cali Bile. Balda dadka meeshaa ku urura Ilaah baan isku dhex sheegaya. Yaa waxa taageerayaashiisu waa Cali Duulduul, Shaydaan Habaar, Dembi Madow, malaa bad madow baa tidhaahaane, Dembi Madow hadduu iyo Sabeeye, malaa sabaystaa tidhaahaa baan malaynayaa. Inta soo raacday oo intaa allaahuma alla beeg buu taagay, waa qaawan yihi. Maanta intii ugu dambaysay Gabileyna runta u sheegtay. Qof naf leh oo ku hadha bal idinku iisoo sheega. Janna kaboodkii meelaha badbaday, Ood Weyne iyo Ood Weyne, maayarkii iyo muxuaha maayar ku-xigeenkii Burco, Caynaba waxay soo wada galeen qudhmiye. Haddaba shaqaalihii la soo saaray khiyaaligaasay isku maaweelinayaan. Caynabana baysteen ka heli maayaan, Burcana baysteen ka heli maayaan, Oodweynena baysteen ka heli maayaan. Xinif baa kaga hadhay. Maxaa tari doonaan dadka shaqaalaha lasoo kicinaya kolba? Saaxilla wiiga dambe weeye ama labada wiiga soo socdaba xafladeedu socodho dhacaysa. Yaa Midhihii baanan haynin. Cali Cabdi Iidaan baa yidhi walba walba sidaa nin kaa teg buu yidhi. Deelaydii bay ku jirtay. Doqon baa walba sidaas ahayd. Lo'ay dabargo'aagii, lo'ay dabargo'aagii, waa abaartii dabadheer buu ka hadlaya. Lo'ay dabargo'aagii, derbiyada wadhnaantii, doqon baa walba caynkaa ku watee, nin caynkaasi oo fariidii walba sidaa kaaga guur buu yidhi. Maanta finish, doqonun baa weli dul joogee, waa jooga. Waxaa la sheegayaa inuu xalayto bakti dhagoweyn u yeedhay iyo toorno xaafatooyada uu ugu yeedha. Wuxuu ku yidhi, kolba afar baa ii keentaane, maxaa ii haysaan? Afar isla sawirtaan oo kolba waxoogaa iga qaadaanunbaa ii keentaane. Ya iyo Ibraahim Duufle, saddexdaasuu ugu yeedhay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, maxaa ii haysaan? Waa wadwadnaaba iyo waxbay yidhaaheen. Dee maxay wadwadaan? Yaa laga wada guriga ayakaba cidhiiri ku jireen. Gowdhi, waxaanan idinku ballan qaadayaa waxa meeshaa imika daba cararaya oo dhami mushaharada iyo hunguriba u socdaana maalmaha ugu dambeeya ayaguna gacanta taageen. Allaahuma labeeg, waxba kuuma hayno, waa u dhammaatay ummad yahay. Waa arkaysaan waxa dhacaya dalkii baaba ahaa iyo isku dirka iyo qoqobka isnaca kala badh la waayey. Xildhibaanadii loo soo jeesto la yidhi xasanaadda ha laga qaado. Waxaa leeyahay xildhibaanadu isaga ka qaada, 55 waa tihiine ka qaada, ha socdo. Yaa waxba yaanu ku meeraysan commission iyo macaankan iyo iyo commissionka rajo. Commissionku cadaalad buu talinaya, wax kaloo uu ku talinaya ma jire. Ka shub sheekhow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Babaay ummad.